Justice, we want it now. We want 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 justice, we want it now.
Sidaad arkaysiin, maanta waa
We want justice, we want it now.
Le 26 août weeye, 26-kii bisha août.
We want it now.
Waxaan hor joognaa sidii ballantu ay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ayaan ag joognaa iyo horumarinta Sussex. Waa jimco walba waan bannaan baxnaa sidii ballanta ahayd, mana daalayno, waan joognaa. Waxaan u sheegaynaa Birhanu Jula oo khayna inaan ka hadlaynay, letterka inaan u dhiibnay, isagana aan ku darnay dadka wax laynaya ee leh inuu xataa qoraal uu ku soo tabiyo, uu yidhi maaragtay xoog baa nagaga saaraya. Waan u dhiibnay oo diyaaradaha nagu laynaya uu yidhi, waan gaadhsiinay. Geesiyiinta marka xaggaa joogo waan la soconnaa. Maantana Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa guul baan uga baryaynaa. Waa taa ninkii dhoof ku yimid bay gelida. Marka waxaa weeye
Ninkii dhoof ku yimid bay
geeridu dhibaysaa. Marka waxaad arkaysiin maaragtay, marka waa Ottawa, Canada, waa toddobaadkii afaraad. Anigu ma lihi, nacam, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarka dhaqaalaha. Ninkii jarnaalka ismoodayna inuu maaragta wax uu ka adag yahay maaragtay, wallahi Soomaalibu wax ka arkin. Cashar badan baa loo dhigi doonaa, wuu arki doonaa isaga laftigiisa. Hadduu isa sii waaro, isagii Abiy baa ku tegi doonaa. Waa waddooyinkoon xidhno uun maaragtay, maalmo weeyin, maalmo wuu is arki lahaa maaragtay Birhanu maaragtay Jula ya wuxuu leeyahay. Markaas waa inaga arkaya gaadhiyadii iyo dadkii oo ku dhan maaragtay. Marka waxaa weeye geesiyadii reer Ottawa way xaggan joogo aad arkaysiin, madaalayaashii uu soo degdegaaye. U sheeg, u sheega, u sheega, u sheeg, soo degdegaaye acam. Dib u joogsan diiday. Marka waxaad arkaysiin maaragtay. Waa ka Mahdi oo nala joogo weeg walba, maalina nagama maqneen. Waa halgamaa, halgamaa sare Mahdi degdegaaye uuna soo degdegaaye dib u soo diiday. Yaa Somali Lives Matter maaragtay in Ethiopia waa xasuuqayna maaragtay halt xaggana waa kan genocide maaragtay. Ya marka ma dhacayso. Haye. Haye. Oo Somali Lives Matter maaragtay, Somali Lives Matter, Garbaciise maaragtay waxa ka socdo. Thank you, thank you, thank you. Waa ka xataa maaragtay marka wasaaradda
Down, Abu Ahmed.
Waxaan joognaa wasaaradda arrimaha dibadda sidii ay ahayd promiska. Down, down Abiy Ahmed. Birhanu Jula. Down. We wanna know. We wanna
Justice. We want it now. We want justice.
Ottawa, Ottawa weyn.
We want it now.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo horumarinta iyo qorshaynta.
We want justice.
Letterkii waan siinay.
We want it now. Stop the genocide.
Stop the genocide.
Stop the genocide.
Stop the genocide. Xagga waa Waa prime ministerkii gurigiisa agteeda weyn.
Killing children and women.
Arrêtez de tuer les enfants et les femmes innocentes.
Marka waxaad arkaysiin
Arrêtez de tuer les enfants et les femmes innocentes. Arrêtez de tuer nos gens.
Maanta insha Allah waan xabiibsanahay kolleyba dee hadalkii haddana waa aniga hadlaya un maaragtay live-ka runtii mikrofoonka wuu igu adkaaday maasha Allah, laakiin mujaahidiinteennii hablaheennii Allah khayra siiye.
Le gouvernement éthiopien utilise la contribution. Nos contributions pour tuer nos gens. Arrêtez de contribuer pour l'Éthiopie. Le gouvernement le gouvernement éthiopien finance avec l'argent du financement de nos contribuables pour tuer nos enfants.
Way joogaan, waan joognaa.
Arrêtez de tuer nos gens.
Arrêtez de financer.
Arrêtez de tuer les Issa. Arrêtez de tuer les Somaliens à Garba Isse.
Maalintii dhaweyna waxaa ka dhacay weerarka iyaga ay soo qaaday.
Gouvernement canadien.
Sax.
Justice pour tous. Justice pour tous.
Waxaa weeye maalintii dhaweyna waxaa weeye
Lives Matter. Somali Lives Matter. Somali Lives Matter. Somali Issa Lives Matter. Somali Issa Lives Matter. Somali Issa Lives Matter. Somali Issa Lives Matter.
Waxaad
Down, down.
Waxaad arkayseen maaragtay in runtii in maalintii dhoweyd ay soo qaadeen duulimaad ay doonayeen Garbaciisa tay ka sameeyeen inay cosob cundhufana ay ka sameeyaan, laakiin ma dhacayso.
Down, down.
Ma dhacayso.
Down, down.
Down.
Abiy Ahmed, down, down.
Ma dhacayso Ma dhacayso.
Down, down.
Dadkiina maaragtay waa lagu fahmay, waa la isdifaacay, dadkeena way isdifaaceen.
Justice, we want it now. We want justice. We want it now. We want justice. We want it now. We want justice. We want it now.
We want a justice.
We want it now.
Ottawa waan joognaa, caasimadda dalka
Down. Abiy down.
Caasimadda dalka Canada.
Down. Abiy
Markaas waa inaga arkaya wasaaradda arrimaha dibadda.
Awal Arba down. Abiy down. Abiy down. Abiy down. Awal Arba down.
Mujaahidiin waa kaa mujaahidkii Mahdi.
Down.
Maasha Allah.
Abiy down.
Ya dadkii la laayay waa kama halt the genocide, ethnic clearance weyn, justice for Garbaciise ayaa leenahay.
Stop the
Somali Lives Matter, stop the genocide.
Stop the genocide. Stop the genocide.
Marka waa
Genocide. Somali life matter. Somali life matter.
Somali lives
Matter. Somali is a life matter. Somali is a life matter.
Markaasi walaalayaal.
Somali is a life matter. Somali is a life matter. Somali is a life matter. Somali is a life matter.
Kama caajisayno.
Somali is a life matter. Somali is a life matter. Somali is a life matter. Somali is a life matter.
Waa banaanbixii afaraad aan Ottawa ka qabanayno. Waa banaan Somali.
Somali Issa Lives Matter. We want justice and we want it now.
We want a justice, we want it now.
We want justice and we want it now. We want justice and we want it now.
Leetaradii dad badan baa isweydiinayaa. Leetaradii waan gaadhsiinay, xataa waan ku darnay kii lahaa diyaaradaha maaragtay qoraalku soo gudbiyey ee Xabashiga uu Etoobiya ku soo saaray, uu leeyahay diyaaradaha nagu weeraraya Birhanu Jula waan weynay.
We want it now. We want our government to help us, assist us to
Waa iyada
Basically, we just want to mention again and again, there is a genocide taking place against the Somali Isa community for the past 4 years. The most last recent years, the Ethiopian government are helping. They are the number one providers of all the armies and also the Afar regional police. They're perpetrating crimes against the Somali Isa people living in the Garba Isa location, which is near the Hawash River. We know that the Somali Isa live in a strategy point, and that's one of the reasons why they're being attacked or being massacred. Exactly. The Ethiopian army are responsible for the crime against humanity.
Including extortion, torture, and killing infants, killing a pregnant woman, taking their babies from the womb. That is not something we will accept. And we've been asking ourselves for years now, does the Ethiopian Abiy Ahmed deserve the Nobel Prize? He does not deserve it. Does he deserve it?
No.
He does not deserve a Nobel Prize because that is a peace.
No.
That is someone who helps his country or his people to gain peace. There is no peace in Ethiopia since he came into power.
Ku salaamay, waan wada salaamay dhammaan inta ku jirta.
There is ethnic violence that have been on the rise since Abiy Ahmed came to power. I honestly think that he is a warmongering and does not deserve a Nobel Prize at all. The Ethiopian army wants to exterminate the clan Issa living in the Garba Issa northwest city of Ethiopia.
By using the Afar.
They are being used. The Afar regional police are being used by the Ethiopian government. We strongly condemn this act. We strongly condemn and call on the Ethiopian government to condemn the perpetrator of this massacre, as they are the number one to be mentioned. We want the Canadian government, we want our Honorable Prime Minister Justin Trudeau to assist us. We want justice, and we want justice for our people. We want justice, we want it now. We want justice, we want it now.
Tax
We want justice, we want it now. We want justice, we want it now. We are taxpayers.
We are taxpayers.
We are taxpayers.
Wasaaradda arrimaha dibadda joognaa.
Our tax money is being used to kill and destroy our kids, our family, our infant.
Sax.
We don't, we basically are against this assistance that the Canadian government is providing the humanitarian aid to the Ethiopian. We want that to stop, and we want the government to help us basically assist us with this justice.
Stop.
We want the justice and we want your assistance.
Waan wadnaa, halgamayaashii way joogaan xagga waawaalo abte u macnaynayo waxa ka socdo, wixii joogsananay waan u macnaynaynaa, waraaqadaan siinaynaa. Markaas waxaa weeye in hawshu xaggaasay ka socotaa. Birhanu Jula intimidationka iyo intimidationka, we are not gonna accept it. Laaluushadanu ka qaadanaya Canfarta, we are not gonna accept it. Wuxuu doonaa ha ka qaato, dhulka annagaa leh, aabbihii ma laho, hooyadii ma laho, bilaanu ma ahna. Marka
Liibana walaalayaal, Liyu Booliska, Liyu Booliska walaalayaal, Liyu Boolice.
Liyu Police waa
Liyu Police, Ilaahay adila jiro, Ilaahay adila qabto. We are Liyu Police, we are Liyu Police, we are Liyu Police. Geesiyada noolaada, noolaada walaalayaal, noolaada.
Viva V V V.
Gabigeyga waxaa wala dhahay Liyu Police.
Liyu Police baan wadanahay. Ha noolaado.
Ha noolaado. Geesiyadooda ha noolaadaan.
Thank you.
Liyu Police ha noolaado. Liyu Police.
Waxaan joognaa waa kaas caasimadii baan joognaa. Waa toddobaadkii ugu dambeeyey sidaan ballan qaadnay, 5 toddobaad oo jimco walba aan soo baxnay. Ma ahin wii qudhata un, ma ahin, toddobaad walba ayaan joognay xaggan, waraaqadaan qornay MPska, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dhaqaalaha oo siisa maaragtay intaasoo ku dhamma maaragtay waan gaadhsiinay. Hanjabaadii Birhanu Julana waan ku darnay maanta inuu maaragtay.
Amarkooda goysaan, gar Ilaahay weeyaan, gar Ilaahay weeyaan.
Garba Ciise nigama seexanayno, Cadaytu nigama seexanayno, Cundhufo nigama seexanayno.
Amarkooda goysaan, gar Ilaahay weeyaan, gar Ilaahay weeyaan. Muuqaada heesman nigu dhiirigelinaye, nigu dhiirigelinaye, geediga horu wadaa.
Nigu
Gaalka gaalka xaydhale waa gadayde aadi gaarsii. Gaalka gaalka xaydhale waa gadayde aada gobole. Viva Liyu Police, ha noolaadaan. Guushu waa xalkiina, insha Allah.
Abiy la dhaqaalaha laga gooyo.
Justice. We
Waxaa weeyin markaasi waxaan joognaa.
We want it now.
Cadaalad baan doonaynaa. Cadaaladda ilaa ummaddaydu ay helayso, ay nabad ay ku seexanayso Garbaciise, dhulkooga ilaa ay dib loogu celinayo dhulka laga soo qaaday ee complice-ku ay tahay, merci, ay complice dowladda Etoobiya tahay, iyadaa ka soo rartay, iyagaa ka soo raray. Waa tan iyo Hayle Sillaase ayaa lagu taamayey dadka in la soo raro, in la soo raro. Awal Arba down.
Awal Arba down.
Awal Arba down. Hayle Sillaase, Dargigii, Mangistu, Muqdisho laga keenay, Somaliland baa laga keenay.
Shabaab baa timiday.
Al-Shabaab baa.
Mar kasta oo nili jebiyo waxaad tidhaahdiin Soomaaliya laga keenay dad, Soomaaliya dad laga keenay. Yaa reyd Muuse Biixi 1500 hadduu noo soo diri lahaa alaab baa lahayba.
Yaa reyd.
Soomaali iyaguna, annaguna Soomaali baa nahay, laakiin annagaa nigu filan. Soomaali Galbeed oo qudhaataa nigu filan.
Waa sidaas.
Soomaali Galbeed oo qudhaataa nigu filan. Soomaali Galbeed ha noolaadaan.
Ha noolaadaan.
Soomaali Galbeed ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaali Galbeed ha noolaato.
Ha noolaato.
Taa kale aan leenahay oo dhula nagama qaadanaysaan.
Ma qaadanayaan.
Waan ku dul dhimanaynaa.
Waan ku dul dhimanaynaa.
Nabad raadinaysiin, ka baxa dhulkaad wada haysateen oo dhan, ka baxa si degdega, ka baxa si degdega.
Nabad haddaad doonaysiin.
Waxaan nii qabanaynaa Cafaray, isi soo wada kaxaysta, kiina jooga Eritrea iyo kiina Jabuuti jooga iyo kiina Etoobiya jooga.
Walaal, walaal,
intaba iyo cayayaanka Xuseen Fiilo ka mid yahay Yurub jooga, waxa weeyaan waa nii jilib dhigaynaa.
Oo.
Waa nii jilib dhigaynaa.
Nacam.
Annagu gardarro naguma doonan, Ilaahayna waa og yahay.
Nacam.
Waad reefaynaysiin. Etoobiyagii baa dhabarka niga soo dhulbaaxay oo dhulka doonaya. Idinkuna jaahiliin baa tihiin, waxba ma fahantiin. Cawaannimada iska daaya, waana la isticmaalayaa, dad la isticmaalayaa tihiin. Dhulkanna waxaa doonaya Etoobiya doonaysa, ninka maaha. Waxba isku macaanaynina Etoobiyaaga. Etoobiya baan nahay annagu baad leedihiin, annaguba Etoobiya
ayaa ahayn Ethiopian. Nacam.
Galbeed Etoobiya ku dhex taallaa.
Waa sax.
Itoobiyana bilaa annaga ma soconayso.
Way.
Etoobiya bilaa annaga ma soconayso.
Ma soconayso.
Etoobiya baan nahay annagu.
Waa sax.
Haddaan rabnana waan ka go'aynaaba Etoobiya. Dowladda faashiiska Abiy Axmed ha dhaco.
Ha dhacdo.
Abiye ha dhaco.
Ha dhaco.
Intii si u dambaysay buu socdaa, intii u dambaysay. Dowladda Etoobiya la yidhahdo maba jirtaba iminka.
Ma jirto.
Nin kastaba xooggiisu wuxuu u gooyo. Mustafa Cagjar, waxaan ku leenahay
Fulaynimada naga jooji.
War habiqin.
Naada.
War madaxweynaha Etoobiya oo dhan baad noqoni.
Ha.
Etoobiya meesha qudhaanta ka fayo waa kililka Soomaalida.
Waa sax.
Abiye wuxuu ku dul qabo waa kililka Soomaalida. Cashuurtu waxay ka soo baxdaa waa kililka Soomaalida.
Walaal.
Waxa weeye kililka Soomaalida.
Sii gudbiya insha Allah, share dhe, share dha.
Abiye adaa ka sarreeya, waa ka madaxa.
Share, share.
Ha isiloobin Cagjarow.
Waa sidaas weeye.
Cagjarow, ha isiloobin. Ciidamadaada intii
Raggu nabur, nabur, nabur ha ku noqdo.
Wii carruurtooda waan garab joognaa, carruurtooda waan garab joognaa.
Waan galoo shuhadayaasha waan la joognaa, waa shuhadaa.
Canfartana, Canfartana.
Ilaa.
Ma maqlayo. Qofkii baadil kugu soo doonta waad ka celini, adu shahiid baa tahay.
Nacam.
Laakiin isagana insha Allah.
Insha.
Canfar ha dhammaato haddayna soo doontaan, annagu dhulkeenna taako uma daynayno.
Thank you.
Garbaciisa anaa le.
Anaa le.
Cadayta anaa le.
Anigaa le.
Birdhaan anaa le.
Anigaa le.
Tariina anaa le.
Anigaa le.
Cadayta anaa le.
Anigaa le.
Cosab Caddow anaa le.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kanada waa wiigii ugu dambeeyey aan banaanbaxayno insha Allah.
Anaa dega.
Markaas Anaa dega.
Ilaahigaa ku jooga.
Ku jooga.
Weligana waan joogi jiray.
Oo.
Iminkana waan joogayaa. Weligiinba baraha bulshada cayayaan oo ka qayliya.
Weligiinba.
Annagu halkaasaan ku dhalannay min jad ilaa jad.
Sax.
Qabri Qabri Canfara ma jiro meelahaanay ku doodaysiin.
Soo sidaas.
Waad riyoonaysiin, waad riyoonaysiin. Waxa weeyaan waxaan nii sheegayaa, dad baa baraha bulshada ka sheegaya, ma ogtahay, manifestationka maa lagu sameeyaa baarlamaanka? Baarlamaanka waxa weeyaan 17-keega Sebtembar ayaa maaragtaayey lasoo fadhiistaa.
Marka iska baxun maaha oo baarlamaanka iska hor joogsado, biirooyadiiyo faaruqa ka qaylqayli maaha. Waxa weeyaan opportunity-ga la sugaynaa insha Allah. Waxa weeyaan xeerasha Kanadana waan garanaynaa insha Allahu tacaala. Ninkii doonaya inuu information nagu soo darsadana, ahlan wasahlan.
Canfar baa stronga, Canfar baa stronga. Kaa soo qoray Canfar baa stronga. War Abiy iyo waxaa daba socota Xabashi baa ku wata. Xabashi iyo Abiy waad garanaysaa. Soomaali kabahaaga sii dayn jirta.
Uu kaa dheeraan, laakiin haddaan ninba dhinac ka hadalno, waxa weeyaan waa marka ay u jecel yihiin ay inayna soo wararaan jecel yihiin.
Miskiin.
Midnimadeenna way ka xun yihiin. Ilaahayna hana mideeyaan leehay. Annaguna waa midoobaynaa insha Allahu tacaala.
Amiin. Waa midaysannahay.
Waan garab joognaa dadkeenna.
Waa midaysannahay.
Markastana waan garab joognaa dadkeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkii diidaba Soomaali Soomaali Cadaykeena iskale.
Anigaa leh.
Magaciisana iskale.
Anigaa leh.
Xasan Caddeena iskale.
Anigaa leh.
Tiriinaana iskale.
Anigaa leh.
Inta dheerana iskale. Waa dhulkaygii.
Maanta waa nii duubaya un insha Allah waan xabeebsanahay insha Allah uu ka sheeg.
Anaa iskale, waa dhulkaygii. Cadaytu waa dhulkaygii, Cindhufa waa dhulkaygii.
Waa sax.
Garbaciisa waa dhulkaygii, awowyaashay baa ku Aniga iskale.
Sorry, sorry, you can go. Sorry.
Ninkii igu soo doontaa dacar buu ka leefayaa maanta ka haysata weeyaan. Abiye down down, Abiye down down, Abiye down.
Wasaaradda arrimaha dibadda weyn aad arkaysiin ee Kanada. Sidaan sheegnay, waxaan u imannay wiiggii afaraad, wiiggii adugu wiiggii shanaad weeyin oon maanta aan ku soo baabna oon baxayno aynu ugu dambayso magaalada Ottawa in aan tusno, ma aragtay, dhaqaalaha la siinayo iyo waxay samaynayaan dowladda Canfartu iyo dowladda Itoobiya. Iyo ninkan jarnaalkana warqaddii waa raacinay, Burhanu, maaragtay, Luja, oo isaguna warqaddii waan raacinay oo hanjabayey oo maaragtay
Idil Farmaajaan, Idil Farmaajaan sheegaya, Idil Farmaajaan Kanadaan kula joogaa, bartii aad sheegaysaan joogaa, Soomaalinimaan ku dhex socdaa.
Waa sax.
Ninkii wax iga qaaday halkaa igu yimaado, bartaa waan joogaa, magacaygana ma waayaysid baan leeyahay. Waxaan u sheegaya bannaan dega ayaa nahay. Idil Farmaajaay, depression ay mid baan kuu sheegayaa. Ilaahay baa iga dhigay oo iga dhaliyey Islaan, Ilaahay baa iga dhaliyey Soomaali. Waxaad aato Ilaahay baa iga dhaliyey Ciise, waanan ku faanaa, waanan ku faraxsanahay.
Oo miskiina. Waa miskiinad, waa miskiin.
Idil Farmaajaay, mid baan kuu sheegaya, xaggan Soomaalinimaan ku jooga anigu ye igu soo doono, waa kaas calankii Soomaaliyeed buluugaan kula waleeyay, igu soo doonaan leeyahay, iguna kaale baatishuuf waxa kaa raaca depression baa muraayadda kuu geliso, aqal kugu soo xidhee, edab yeelo, canfartad waxaa gelinaysa waxba kaama gelin.
Inamadayada haddaad dee wadana annakaa joognaa. Idil Farmaajo xanfajale, inamadayada annakaa u joognaa.
Toronto 4 saacadood bay aabbayin jirtaa, soo maad garan?
Way waa.
Banaanbax caawiya beriba taxane ah ayaan ku dhex joogaa magaaladeeda Ottawa. Iguna kaalay. Waxaad sheegaysid
Dadkan aad leedihi waa reer Jabuuti. Anigaa ugu horeeya, Samatar Cilmi Samatar baa la yidhaha, dowladda Kanada ma aragtay.
Ku soo gal lagu yidhi reesooga ku caacay Soomaalina.
Miskiinad wey waa.
Soomaalin Ciisaa kaga dhex saaraysidna na awood aad leedahay maaha. Walaalkaa baad reesooga ku soo gashay, edab yeelo oo dhudhubso dhudhubso.
Baasaboorka ka soo qaadatay aad ku timid Canada, baasaboor nin Ciise u sameeyey buu ahaa.
Waa halkaad ku soo fooldhaqatay, aad ka soo dhooftay, oo ka soo xidhatay adoo qaawana ka soo xidhatay.
Jirta kaa soo
Haa, edab yeelo oo dhudhubso, labada wada dul saar, xisho oo naftaada u dhaqaaq.
Re
Aniga ah Soomaaliyad.
Anna reer Anna reer Itoobiya.
Aniga ah naag Ciise ah. Anaa Jabuuti leh, anaa Itoobiya leh, anaa Soomaaliya kula leh.
Sax. Allahu akbar.
Saddexdaba waana ee igu kaale. Saddexdaba Ilaahay ii dejiyaa ku mahadiyaa, meel walba igu beeraan ku mahadiyaa, Ciise iga dhaliyaan ku mahadiyaa, Soomaali iga dhaliyaan ku mahadiyaa, Islaamna iga dhigay diinteedaan ku mahadiyaa.
Taa inaga dhaaf wax laga hadal.
Waxay tiri walaalo habartii cunay habaryartii ugama reeyo. Walaalkaabaad saacad walba ka laalaadaa. Ma Ciisaad u daahi? Waa maya. Ciise Ilaahay baa Soomaali ka dhigay. Kama adoo kalena kama saari kartid, kuwa ku soo raacana kama saari karaan. Waa laandheeraha Ciisaha, waa laandheeraha Soomaalida weyn Ciise. Laandheero bannaan degay ibadde. Ciise waa laandheero bannaan degay. Waa meel kastana kula jooga. Soomaaliyuu kula leeyahay uu degaa.
Naga dhaawa.
Uu degaa.
Warta.
Jabuutina isagaa leh.
Annaga
Maxaad ka qaadi kartaa? Maxaad ka samayn kartaa?
Habo ana
Waxaad ka qaadi kartid ma jirto. Allah ka dhigay, Allah dejiyo meel walba. Allah Soomaali ka dhigay, Allah Soomaali ka dejiyo. Ceebta maakacde daamankay meelmeelisa bakay kaa jirtaabay dhaxali kaa dishaaye. Ma dugsado walaalkeed, ma dugsado walaalkeed, eedoyula joogtee doqoney dabkaaba. Ma dugsado
Warta taa inaga
ma dugsado walaalkeed inta dunida joogtee doqoney dabkaaba idinay doqoney dabkaaba walaalkaa meel dhigtay.
Maya, taa waan ka siib garaynaynaa. Taa waa inaan meesha dikadda horteeda magaceega aan ku joogsanno. Waaba maanta waa waxayba ku seexanaysaa, ma aragtay, sharaf bay seexanaysaa. Naasariintaa ka soo dhici waxaa tahay medliya. Intaasaan kaga tegay anagu, insha Allah. Habo ku celitii oo français oo Farduusa en français, maya, en français hadeed waa inoo dhammaatay. Hay, vas-y, habo.
Shame, shame. Abiy Ahmed, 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 shame, shame. We want justice. We want it now. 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 We want justice for Cundufo. We want justice for Adaiti. We want justice for Garbaise. We want justice and we want it now. We want justice. We want it now. We want justice. We want it now. We want justice. We want it now. We want our Canadian government to assist and help us to basically for the perpetrators. We want them justice. Bring them to justice. We want our people, we want their justice now, and we want it now.
Oh, hadalka discuss. We want justice and we want it now. We want Canadian government to stop financing Ethiopia.
They stop financing Ethiopian government.
We are The taxpayers.
Yes.
We do not want Canadian government to contribute into this genocide.
No.
So we want them to stop financing Ethiopia.
Stop financing, stop.
The government of Ethiopia is a killer.
Stop.
He killed many kids and children and
Well, basically, they killed women, infant, pregnant women. The babies are being taken from their womb, and we want justice for that genocide. We want justice for that massacre. We want justice for our people. We want it now. We want justice. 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 We want it now. Le Canada a fourni de l'argent pour de l'aide humanitaire. On veut que le Canada, on veut que notre Premier ministre, Monsieur Justin Trudeau, arrête l'aide financière. On veut que vous arrêtez d'aider le gouvernement éthiopien. Monsieur Abiy Ahmed est un monstre. C'est lui qui a commencé toute cette guerre entre le tribu ou entre le clan. Et on veut la justice pour nos gens. On veut votre aide. S'il vous plaît, arrêtez l'aide financière que vous donnez. L'aide humanitaire, c'est ça qu'il utilise. Et aussi, il utilise les armées Afar, the regional Afar armies that are the armies?
L'aide financière Que le gouvernement canadien contribue pour de l'aide humanitaire en Éthiopie est utilisé pour acheter de l'arme. Des armes pour tuer nos gens, nos enfants, les Issa somaliens issus de l'Éthiopie. Alors on demande au gouvernement canadien, c'est une période électorale, on est tous au courant de ce qui se passe dans le monde, surtout dans notre pays d'origine. On veut que le gouvernement canadien arrête de contribuer, on veut qu'il pose des sanctions, on veut qu'il condamne ceux qui contribuent pour ce genre de guerre. On veut que l'Éthiopie arrête de tuer nos gens. On demande à Abiy Ahmed de descendre. On ne veut plus qu'il soit au pouvoir. Il a divisé notre monde. Il a divisé l'Éthiopie en mille morceaux. Il a tué nos enfants. Il a tué des femmes. Il a utilisé l'argent de nos contribuables pour détruire notre pays.
Allez, en anglais, ça continue. Ah, ouais.
La déclaration du 25 février, notez que le Premier ministre Justin Trudeau a parlé avec M. Abiy en parlant de l'importance de l'accès humanitaire et des droits humanitaires dont vous avez parlé avec M. Abiy. Monsieur Justin Trudeau, our honorable Prime Minister, we know what kind of person you are. Honest to God, you are a true leader, and we really appreciate the effort and the help that you've been providing to our communities here in this country. We want your help. We want justice for our people. And you did not mention the regions. Garba Issa, Undufu, Adaiti, which is near the river, Hawash River. Please talk to Abiy Ahmed, and he is a monster. We want that monster to step down, and we want you to stop financing that monster. We want justice, and we want it now. We want justice, and we want it now. We want justice, we want it now. We want justice, we want it now. We want justice, we want it now.
Bal insha Allah annagu xooga yar inaan kasoon xabeebsanahay maanta cunuhu xidhan yahay. Waxaan isku dayay laba kelmadood inaan xabashi ku yidhaaho. Xabashi inaan ku yidhaahaan isku dayay laba kelmadood. Waxaan leeyahay maaragtay አቶ ብርሃኑ ጁላ የኢትዮጵያ ጀነራል ትላንትና የሆነ መልእክት አውጥቶ ነበረ። ያ መልእክት ደግሞ ሶማሌ እዛ የሚኖሩት ኢትዮጵያዎቹ ልክ እንደ ሁለተኛ ዜግነት እንደሆኑ ንግግራቸው ነበረ። ከአፋር ክልል ካልወጣችሁ የት ነው የአፋር ክልል? ገርበኢሴ የአፋር ክልል ነው አይደለችም። አደይቱ የአፋር ክልል ነች አይደለችም? በደንብ እናውቃለን። የተቀበላችሁ ገንዘብና ፍራንክ ከአፋር መንግስት እንደዛ አይነት ቃላት ከአፍን ማስወጣት በጣም ነውር ነው፣ shame ነው ራሱ። ስለዚህ እኛ አገራችን መሬታችን ላይ ነን። ደግሞ ምን አላችሁ? ካልወጣችሁ ወይስ የክልሉ የሶማሌ ክልል ኃይል ወይስ ሶማሌዎቹ ከዛ ካልወጡ በአውሮፕላን ወይስ በሚግ እጨፈጭፋቸዋለሁ እንደዛ ብለህ ነበር። እውነትም የሚያስቅ ነገር ነው። እኛ ኢትዮጵያዊዎች አይደለንም ወይ? ስማ ብርሃኑ፣ ብርሃኑ ስል ብርሃኑ የሆነ ብርሃኑ ማለት በሶማሌ ደግሞ ኑር ጭንቅላት ያለው ሰው ነው። ግን ንግግርን ስናይ ጭንቅላት ያለ ሰው አይመስለኝም። እኔ 500 ከ500 በላይ ህዝብ እናት፣ አባት፣ ልጆች በገርበ ኢሴ ላይ በባንዲራቸው ስር በኢትዮጵያ ባንዲራ ስር ተገደሉ፣ ተጨፈጨፉ። እዛም ደግሞ የአንተ ጦር ሰራዊት እዛ ወይስ የኢትዮጵያ ጦር ሰራዊት እዛ ነበሩት። የኢትዮጵያ መከላከያ እዛ ነበሩት። ህዝባችን የሶማሌ ህዝብ ከ500 በላይ የሚሆኑት ህዝቦች ሲጨፈጨፉ መከላከያ እዛ እያያቸው ነበረ። ስለዚህ በጣም ነውር፣ ራሱ ነውር ነው። ንግግር መናገር ራሱ እንደዛ አይነት ንግግር አልጋህን ስር መሆን ነበረበት። ግን እንደዛ ጠረጴዛ ላይ ቁጭ ብለህ እንደዛ አይነት ንግግር ካፍህ ማስወጣት በጣም ይገርማል። ስለዚህ shame፣ ከካናዳ የምንልከው መልእክት አለን። Shame, shame, shame እንላለን። ብርሃኑ የኢትዮጵያ ጀነራል አፍህን ዝጋ። Shut your mouth.
Shut up.
Shut the hell. ዝም በል እንጂ። War naga aamus. Soomaali waxaad ka qaadaysidna ma jirto. Diyaaradaha ma inay soo kaxayso. Fariinta waxaan u dirayey Birhanu Looja oo kan Birhanu maaragtay jarnaalka haysto ee lahaa maaragtay hadday Soomaalidu ay ka bixi waayaan maaragtay dowlad deegaanka maaragtay hadday Canfarta dowlad deegaanka Canfarta ma dowlad deegaan Canfar bay joogaan Soomaalidu. Garbaciisa ayaa iska leh. Waa dowlad Soomaaliyeed wey, waa dhul Soomaaliyeed wey. Caddaytu waa dhul Soomaaliyeed. Iyaga iyo dowladdoodii ayaa qasab ummaddaasi iyagoo u adeegsanin oona u marin sidii xeerka ahayd, dastuurkiina u marin, ayaa qasab dadka la qasbo lagu mariyey. Haddana iyaday sidaa dhacday shalay toole ninkaa sidaa u hadlayo ee jaranaalka isku sheegaya eyge wasakha waxaa weeyin calankii hoostooda ayaa lagu qowracay dadka. Makalaakiyaadii waxay galeen kaambigii bay ku ordeenay galeen. Kaambigii hadday galeenna dadkii ugu badnaa ee la laayey ee Canfar ay qowracday ee hooyo lahaa ee aabbo lahaa ee carruur lahayd xaggee lagu dilay? Kaambigii baa lagu dilay, xeradii baa lagu dhex dilay, calanka Itoobiya hoosteedaa lagu dilay. Markaasuu maanta uu hadlaya intuu aamusin intuu afkiisa u qabsan lahaa. Shame on you.
Shame on you. Shame on you.
አህያ የአፋር አህያ ነህ። ጀነራል ራሱ maaragtay magaca jarnaalka in lagu siiyo madiid dameerkii Cafartaa tahay, eygii Cafartaa tahay. In lagu siiyo magaca intaa leeg ma istaahisho, ma istaahilina. Isagana waan ka dhignay, magaciisana waan ku daraynaa, waana ku darnay kuwa khaatiliinta. Waxaana soo qaadannay leetarkii uu qoray uu leeyahay diyaarad baa nagu baabi'inaya in wasaaradda arrimaha dibadda maanta aad arkaysiin inay taallo oonan u gudbinayno kalabka ayga kamana hadhayno. Inta wax samaynaysa oo ku dhan waan la soconnaa, waan joognaa, kama seexanayno. Garbaciisa waxaan leenahay ducaan nigu darnay, dhulkiinna soo rita, dhulkii waa dhulkiinnii weeyi. Guul insha Allah, guul insha Allah, guul. Inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Waxaa ka dambayni raaxo, farxad. Ma dhulka sidaa u barwaaqaysanay ay Cafar ay arkin dhul akhtar leh ayay ku daamaysaa.
Dhulkanaga
Waxay ku daamaysaa maxay? Waxay ku daamaysaa maxay? Banka hooyaalay ku taamaysaa ee intaa leegay maaragtay intaasoo kilomitir lay ku daamaysaa. Banka hooyaalana ma helaysiin, caddaytina ma helaysiin, wallaahi ma helaysiin. Laakiin waxaa weeyihiin inniguna waxaa weeyihin habeenna ma seexan doontiin. Colaadaasaada bilowdeen Garbaciise 24-keygii tii aad layseen aad tidhaaheen weliba waxba ma xasuuqin, dad maan layn, caluur maan leyn, weliba inkiraad baad la soo fadhiisanaysid maaragtay baraha bulshaha aad la soo fadhiisanaysid maaragtay meel walba aad leedihiin maaragtay aad leedihiin maaragtay dad ma dilin. Taas waxaa weeye Cafaroo ku dhan waxaa la weeye shame on you. Waxaad tihiinna waana aragnay. Ilaahay markuu ummad khashifayo, ummaduu khashifayo. Shalay toole waxaa weeye Canfartu dad bay ahaayeen jiro oo ma aragtay hoostay wax ka wadeen, hoostay dadka miishaarta kaga goynayeen. Laakiin waxaa weeye Ilaahay baa soo saaray aqoonyahanoogeeda, Ilaahay baa soo saaray inay yihiin gidaafad. Culamayadoodii inay waxayba ahayn Ilaahay baa soo saaray oo caalim la dirayo, muslim la dilayo, imaam la dilayo ayay ka hadli laayihiin. Marka waxaa weeye waxay yihiin Ilaahay baa soo khashif oo soo saaray. Waxaan sheegayaa raggan ma aragtay Soomaalinimada baraha bulshada ku soo galayo, war ayaa Soomaali adi kaa dhigo aniga iga dhigin ayaa ku yidhi Soomaali baa tahay, wa calaamatu su'aal weeye. Bal waxaa ku noqotaa meeshay Soomaalinimada aad ka soo gasho ku noqo, markaas aniga ila sheekayso ayaan odhanaya. Isagana kaa farriintaasaan u gudbinaya. Laakiin waxaan leenahay dad badan oo walaalaha leh oo maaragtay dadka baraha bulshada ay afkooga ku hadlayaan ah ayaa ahayn maaragtay ka soo hor jeedo. Waxaa ka mida saaxiibkay, video buu qabtay, live buu soo galay, Cabdirashiid Cumar Bile ayaa la yidhaahaa, wuuna condemn gareeyey, wuuna u hiiliyey. Maxay? Walaalihii buu u hiiliyey Leer City. Ummadda wuxuu yidhi Soomaaliyeed, weliba uu kula hadlay, si khaas uu la hadlay, uu ku yidhi: "Walaalahayow, reer Samaroonow, anigaa niga dhashay. Maanta Ciise waa garabkeenni, garabkii ugu nugu dhowaaye, qacan ha qabanno, hana u hiilino, waxaan la qabanno." Cabdirashiidna waxaan leenahay jirow joog. Cabdirashiidadu way badan yihiin, laakiin kan kale maaragtay magacdooda ma garanaya, Airo TV iyo kuwan kale ma aragtay ee khiyaanada wato, cidna ma matilaan, waa cayayaan weeye. Magac qofna kuma hadli karaan. Raggan hadlayo ku dhan magac reereed kuma hadli karaan, mana matalaan. Waa dad waxaa weeyiin dantooda. Fadlan ku shubo, fadlan maxay, fadlan ku shubo, fadlan ku shubo, fadlan ku shubo. Marka fadlan ku shubo xaggaasaan kaga tegayna. Anugu kuwa sidaas ma aragtay, ninka live-ka iska soo fadhiista, iska hadhadlo, horta inaan qiimo aan siiyo maahin, iyo naagaa meesha iska soo fadhiisatay in qiimo la siiyo maahin. Kuwa waa ka siib garaynaynaa, kuwa wakti uma hayno. Annagu waxaan wakti u haynaa inaan MPs la fadhiisanno. Annagu waxaan u haysanaa wakti inaan dacwadan tabinno. Annagu waxaan wakti u haynaa inaan maaragtay dadkeena u dhulnaqano, dhaqaalo inaan jeebada qacmaha gelinaan wakti u hayna, inaan picnic qabanno, inaan fikiro keenno oon ummadda iyo dadka wax ugu dayayno ayaan wakti u haynaaye. War wakti raadsadaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waktigana ha nagu cidhiidhiye.
Cabdiraxmaan. Yeah.
Bas, insha Allah waa xaggaasaan insha Allah ku dhammaynaynaa. Kollayba waa jimcihii afaraad reer Ottawa si aan loo kala hadhin ay u yimaadiin. Had iyo jeer reer Ottawa waxay dadka kale kaga duwan yihiin, waan idhaahaa, marar badan baan idhaahaa, hadday noqoto midnimada iyo iskuduubnidu kow way ka tahay. Waa dad isku tuuban, midnimada maaragtay ka taliyo. Ta labaad waxaa weeye, reer Ottawa mar walba waxay u garab joogaan dadka walaalahooga xaggaa ku dhiban, hadday noqoto in jeebad qacmaha la geliyo, hadday noqoto maaragtay in hadal ay u yidhaahiin maaragtay iyo hadal inay u hadlaan walaalahood, hadday noqoto meel kastaba maaragtay inay albaab kastaba ay qaraacaan, inay joogaan ay qaraacayaan. Reer Ottawa waxaan leenahay, afartaa cisho sidaad u timaadeen, aad noo sharafteen, aad guddida u sharafteen, guddidiina waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, intii soo qabaqaabisay, intii wax inoo duubaysay, Ugul TV oo maaragtay had iyo jeer maaragtay halgamaaya. Haddii aan picnic joogno, haddii aan joogno maaragtay muxaadara mudaaharaado, haddii aan joogno meelaan dhaqaalo ku ururayno, maaragtay aad iyo aad garab inoo siiyana, waxaan leenahay sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Merci beaucoup. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Bravo, bravo Ugul TV. Ugul TV na ha moogaanina, subscribe ka dhaha isaga. SSB Mediana waaye iyada laftigeyga waan ku darayaa. Waxaa weeye waa idaacad dadkeenna dhibanayaasha had iyo jeer ka soo hadasho, habeen iyo dhalaar maaragtay soo report garayso. Cid kastoo xagga ka maqlaysana waxaan leeyahay subscribe dhaha, ciddaanan garanayna ha loo sii share gareeyo. Taas uun baan maaragtay codkeenna inaan meelaha fogfog aan maqashiinno ayaa waajib inagu wada ah. Aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Iminkana insha Allah maalintii ugu dambaysa weyin, ducadii sidaan u gabagabaysano dee insha Allah waxaan u yeedhaynaa insha Allah waa waqtigii ducada waxa la joogo. Inaguna inta insha Allah ku jirta live-kana maaragtay aamiinta inoo dhaha insha Allah.
Sharmaake.
Hay. Abtiyo.
Sharmaaka ma karayo, ayaad u duceey.
Abtiyo.
Kaalay ducee.
Abti, aad u duceey, naga daa u xidhay. Muu karayo. Adaa dhaamata maanta iska daaya wad.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo kaalay. Soo socay.
This is the Canadian Foreign Affairs, and they are aware that what's going on.
Insha Allah waa jimco weyn, waa saacada ijaabadii weyn, waqtigii casar. Markaas insha Allah ducada aamiin dhaha. Waa kan abtiyo, raalli noqda. Maya, labadaba waa waxa weeye waa isku maya insha Allah.
Ducadii Cabdiraxmaan baan u daynayaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض خالق كل شيء.
تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارحم أمواتنا، اللهم ارحمهم واعف عنهم واغفر لهم وأكرم نزلهم يا رب العالمين. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad ka dulqaadid colaaddaas ee cadowgu nagu hayo yaa rab alcaalamiin. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad ka dulqaatid ee colaadda cadowgaa nagu hayo, aad dadka masaakiinta ee barakacay dhulkoogii saalimiin aaminiin ugu soo celisid insha Allah. Ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Ilaahayo faraj khayr qaba, Ilaahu faraj khayr qaba. Mustadcafiinta la dulmay ee la dhibaateeyey Ilaahu ka dulqaado, dhulkoogii ku soo celi. Dhulkoogii bay ku asturnaayeen, guryahoogii bay ku asturnaayeen. Ilaahayow caynaraxma nagu soo eeg. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم آمنا في هذا البلد كندا. Ilaahu nagu aamaansii oo waddankan caruurteenna iyo dadkeenna Ilaahu ku nabadgeli. Ilaahu ya rab alcaalamiin noo sakhir ummadda gaaliya muslim leba. Ilaahayo ya rab alcaalamiin raxmaddaada Ilaahu nagu soo eeg. Ilaahayo ya rab alcaalamiin ragga dagaalamayna, Ilaahayo ya rab alcaalamiin baatil baa lagu soo weeraree, Ilaahu guusha sii.
Aamiin.
Ilaahu guusha sii. Ilaahu cadowga ka dulkici. Ilaahu Burhaana Julaalu ka dulkici. Tuuggaas Ilaahu ka dulkici. Xabashida Ilaahu naga dulkici. Ilaahu wixii khaayimiina naga dulkici. Ilaahayo yaa rab alcaalamiin muwaxidiin baan nahay, laa ilaaha ila Allah baan leenahay. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa inaad noo gargaartid. Ilaahu diinteedana noo soo celi. Ilaahu xaqana garansii. Ilaahu quluubteenna burcad isku maray. Ilaahuna midee yaa rab alcaalamiin. Ilaahu kuwa diintaada xambaara naga dhig ee faafiya diintaada naga dhig yaa rab alcaalamiin. وصلى اللهم وسلم على سيدنا
Shuhadaadii dadkii dhintay u faatixada u maro.
رب العزة عما وسلام على المرسلين.
Intii
والحمد لله رب العالمين. Intii dhimatayna faatixadaan u akhrinaynaa insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Intii la dhaawacayna Ilaahay ha u boogadhayo. Agoommaday ka hadheenna insha Allah waan la soconnaa, waan la joognaa. Wixii agoomma ay ka hadheenna waa la kafaalo qaadayaa insha Allah, waa la wadaana. Qofkii doonaya inuu ku darsado kafaalo qaadkaana diyaar baan u nahay insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin. Haya, asalaamu calaykum dhammaantiin, waan islaam insha Allah.